Wasiirka gaashaandhigga dowladda federaalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa sheegay hadal si weyn u gelgelay siyaasadda gobolka Geeska Afrika, kadib markii uu shaaciyey inuu socdaal ku tegayo dhulka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaana magaalada Laascaanood. Fiqi ayaa yidhi: "Somaliland ayaan socdaal u ahay, gaar ahaana caasimadda midnimada ee Laascaanood. Mar kale goboladaasi midnimada dalka ayay xejiyeen. Soomaalinimada ayaa naga weyn, nagana badan." Hadalkaasi waxaa abuuray su'aalo culus iyo fasiraado iskhilaafsan, maadaama uu wasiirku isticmaalay magaca Somaliland, taasoo meesha ka saareysa ereygii hore dowladda federaalka Soomaaliya u adeegsan jirtay ee ahaa Waqooyi Bari Soomaaliya. Falanqayaasha siyaasadda ayaa sheegaya inay tani noqon karto garasho dadban oo ku saabsan jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland, maadaama uu Fiqi uusan ku tilmaamin Laascaanood gobol ka tirsan maamul goboleedka Waqooyi Bari ee Soomaaliya, balse uu si toosa u sheegay inuu u socdaalayo Somaliland. Dhanka kale, hadalkan ayaa kusoo beegmayay xilli xasaasi ah, kadib markii la hadal hayay qarar si rasmiya loo sheegay in loo gudbiyey wasiirka arrimaha dibadda ee Israel Gideon Saar, taasi oo Somaliland u aqoonsanaysa dhul leh xuduud qayaxan. Arrintana waxaa halis tahay in la dhaliso xiisad siyaasadeed iyo mid amni, isla markaasna ay tijaabo u noqoto go'aanka iyo tallaabada ay qaadi doonto xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland. Ilaa iyo hadda Somaliland kama soo bixin wax war rasmi ah, balse indhaha siyaasadda gudaha iyo tan caalamkuba waxay kusii wajahan yihiin Hargeysa, iyadoo la sugayo jawaabta ay ka bixin doonto socdaalka iyo hadalka wasiirka dowladda federaalka Soomaaliya ee gaashaandhigga Axmed Macalin Fiqi. Ugu dambeyntii, hadalka wasiir Axmed Macalin Fiqi maaha mid sahlan, waa fariin xambaarsan muran, aqoonsi, loolan siyaasadeed oo cusub iyo in Laascaanood inay noqotay mar kale xudunta ismaandhaafka siyaasadeed ee gobolka Geeska Afrika.